Abuuray adduunka kada ku nool. Mar walba hadalkaa waad iga maqashaan. Waqtiyadii hore gabadha aabbaheed caaqilka yahay guur baa la guursan jiray, ninka caaqilkaa si ay uga hidda raacdo oo nin caaqila u dhasho. Awowgeed maytideed ilaa saddex ilaa afar ilaa shan awow isirka meesha ay gasho, sharafta dadkaas ay ku soo noolaayeen iyo waxay ahaan jireen baa loo isirin jiray, waa loo qoorin jiray. Nin caaqila, aabbihii caaqil ahaa, awowgii caaqil ahaa, nin geesi ah, aabbihii geesi ah, awowgiina geesi ahaa, isaguna intaa buudhun baa laga rajaynayaa gabadha laga guursada inay dhalayso. Waa la hidda raaci jiray. Adduunku isma bedelinee dadkii baa isbedelay. Dadku waa dadkii. Aabbaha hadduu jaajuus ahaa, jaajuus baad ahaanaysaa. Awowaha hadduu jaajuus ahaa, aabbahana jaajuus buu ahaa. Awowaha hadduu sheekh ahaa, aabbahana sheekh buu ahaa, aduguna sheekh baad noqonaysaa. Awowaha hadduu fulay ahaa, fulay baad tahay. Aabbaha fulay buu ahaa, adna fulay baad noqonaysaa. Waa hidaraac. Ilmuhu isirka uu ka soo jeedo, abti hadduu noqoto iyo aabbaha hadday noqotaba iyo awow hadday noqoto iyo ayey hadday noqotaba, waa inuu isiriyo. Hadalkaa dantaan kale maxay tahay? Cuqdad haddaad qabto labada nin ee walaalaha ee isku aabbuhu dhalay, labada nin ee isku aabbuhu dhalay, u fiirsada, nin walba reerkiina ku laabo. Waxaan u malay nin walba laba bahood iyo saddex bahood iyo reerkiina inay joogaan baa laga yaaba aabbahaaga ka soo jeeda. Ninka calooshiisu xaadhan tahay een cuqdada qabin wuu tarmaa, rag badan buu dhalaa. Laakiin ninka xiqdiga qaba ee cuqdad lowgaa ma tarmo. Ninka cuqdad lowgaa ma tarmo. Dantaan kale maxay tahay? Waan idinku celinayaa. Dhinac jar baan rabaa inaan galo. Meesha aan u socda iyo hadalkaygu biyo dhac buu hadalku leeyahay. Meesha aan u socda inaad ila fahantaan isku daya. Dhinac jar Habar Awal dadka waqooyi degan weligii anigu madigaan qofa ma arag. Waa dad Soomaaliyeed, xumaanuba qabo, waa dad dir ah. Madigaan Habar Awal bay la degaan sida laygu yidhi. Geel Habar Awal oo reer Cali soo qaaday baa awowgii lagu soo qaaday dhinac jar. Haddaad aaminsantihiin nin Ogaadeena inuu yahay, ma aha nin Ogaadeena. Kuwa afka ka leefleefahaya ee ama Maxamed Subeer leh ama Ogaadeen leh ama reer Isaaq leh ama reer Cali siile ee afka ka leefleefahaya ee masaakiinta waxba loo sheegin, nin walba aabbaha iyo dadka waalidka ah isirka qoyska uu ku abtirsada dhinac jar raadi. Inaad raadiso waa muhiim. Qofka Soomaalida waxba ma baadho. Dhinac jar xiqdi buu qabaa. Geel baa lagu soo qaaday awowgii, geeli lagu soo qaadayna reerkiibuu ku tarmay. Qolada dadkaa la kala dhici jiray oo dunyadaa la kala dhici jiray. Kadibna jaajuusnimo yuu u dallacay dhinaca jarkankada aabbihii. Reer Isaaq oo dhan ama reer Abtiga oo dhan waad ku jirtaan laynka, xogaalna waa tihiin. Xerada ciidanku seexan jiray. Reerka uu ka tirsan yahay cabsi uu ka qabo, because intaas oo nin oo reer Isaaqa baa ku maqan oo Axmaare uu ku dilay. Haddantada jabadii ugu dambaysay oo rag uu laayey oo lagu laayay baa Dhagax Buur baa jiray oo Axmaare lagu laayay. Nin isaga jirka uu ka tirsan yahay yaa wuxuu ku dhaartay inuunan awaaro oo dambe aan lagu arki karin reer Cagjar, hadduu arkana inuu dilo ku ceel furay. Taariikhda waa sidaa, maxaqiiqda dhabtaa. Gaas dhagoolo badan baa meesha ku jira oo beenaala iisoo qorqorahaya. Dee adugu haddaad gaas dhagoolada tahay wada waxba adigu baadhin. Anuu qofka markaan arka iyo xiqdiga ku jira iyo waxa uu yahay waan baadhaa, waan baadhaa, taariikhdiisaan raadiyaa, waana adduunku sida u shaqeeyo. Ma ihi gaas dhagoole lagu yidhi ninkan waa reer Isaaqo, waa reer Cali. Anugu ma ihi. Anuu nin Maxamed Subeero ninna dabadiis ka qarsanaynin baan ahay. Waan baadhaa anugu qofka markaan activaysa ahay, qofka historigiisii iyo rasmigiisii waa inaan baadho. Dhinac jar meesha waxa uu yimid wuxuu soo qaatay contracti Ogaadeen ah oo ONLF inuu la dagaalamaa, Ogaadeen inuu baabi'iyaa. Markhaatiyaal, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa.
Waan caddaynaya hadalkayga. Hadalkayga haddaan meel salka u saari waayo, beenaalaan ahay nimayo. Waan caddaynayaa, markhaatigeediina waan ahay. Markhaatigeedii oo hadalla ah oo wuxuu ku hadlaaye ah oo nool baan idiin keenhayaa. 500,000 oo soddon iyo ilaa 1994 iyo ONLF markay baxday, 500,000 ogaadeena lagu dilay waddanka. Dhinaca Cagjar hal wiil oo walaalkii ah lagu dilay. Maalinkii uu imanayey, dhinaca Cagjar wuxuu usoo galay meesha cuqdad iyo inuu aarsado iyo ogaadeen inuu minority kaga dhiga waddanka kada. Laakiin waxaa dhibaato ah, ree abtigay kuwa uu ka tirsan yahay ee reer Isxaaq, aniga og 99% wuxuu yahay inuu og yihiin. Maanta markii dhulkii iyagu ay lahaayeen Iidoor uu sheer kula galay, inay ogaadeen waxa uu yahay qaar badan oo maanta 99% ay og yihiin. 6 bilood maalinkii uu joogay Cagjar baan idin ninkan kada maaragta ahaa maciir sokeeyada qabta mise ciddi hoosteed baa laga hayaa, nin baa laga sheegay. Ninkan kadu innaga ma aha, dhiiggeenni ma laha, dhiig Maxamed Subeer ma laha, ku reer Isaaq ma leh, ku reer Ogaadeen ma leh. Rag badan baa, sideed nin oo Ogaadeena baa meegii soo qaadatay maalinka oo cay dabada ay qabatay. Maalinkaan hadalkaa idhi, maalinkaan hadalka lahaa, arrintaa iyadaa baa dhacday. Ya oo aniga keli ah wax iga sheegaysii. Ma idiin muuqataa maanta maalinkii uu yimid? Haddii aad keentaan ina Cagjar oo intuu hadlo, qofka bini aadamka ah dee wuxun baa laga dareemaa oo waxbuu xeeriyaa oo dhiiggiisa waxbaa laga dareemaa oo wuxuu yahay waxbaa lagu dareemaa. Haddii aad keentaan ina Cagjar oo intuu hadlo Ogaadeen xumaantii aan ka hadlin, haddii aad keentaan ina Cagjar oo Ogaadeen baa sida waxyeela iyo dhulka iyagaa isi siinhayee waxaan ahay ku hadlay, haddii aad keentaan ina Cagjar oo dad ka horreeyey iyo dad Ogaadeena inuu wax ka sheegay iyo jabhadihii dagaalamaya waddankeeda ka dagaalamayay inuu wax ka sheega mooyaane wax kale ka hadlay haddaad keentaan, nimaya waxaan ku sheegaya ninka waa been. Nin adeeri abaa intuu Muqdisho dhowray 90-kii yidhi, magaaladuna way foolanaysaa, aabo hebelow inaga wadi. Markaasuu yidhi, maxaad ku keentay? Hal caloosheeda waxa ku jira yaan ogaan jire, subaxa ay fool tahae ma magaalo dhan oo foolanaysaan garan waayey, buu yidhi. Maalinkii u yimid wuxuu ka bilaabay reer Saaqow, idinkaa laydin layn jiray, idinkaa gacanta hoorsan jiray, dadka la laynhaya oo isku sofaynhaya. Marka waayo reer Isaaq iyo reer Cabdille oo laba jilib oo Maxamed Subeeraba isku sofaynhaya, oo wuxuu rabaa inuu dhaho reer Cabdillah idin layn jiray. Dagaalkii Itoobiya aynu la galay ee naflacaariga ahaa ee oo laynoo laynhaya qabiilka ee nin walba waddanka ee gabadh iyo hooyadeed iyo ay iswada waayeen ee Ogaadeen oo dhan la ugaadhsanhayey, ee weliba gobollada ugu daran ay ahaayeen gobolka Jarar, gobolka Wardheer, Qoraxay iyo gobolka Erar iyo Nogob. Waa inta Maxamed Subeerka iyo Makaahiilka gobollada ugu daraa iyo weliba gobolka Shabeelle. Arrimihii noocaa ahaa wuxuu u beddelay in Cagjar wuxuu u beddelay idinkaa laydin laynhayey. Wuxuu bilaabay jabadii ONLF ee doorashada samaynayseen weligeed khilaaf gelin, weligeedna intaan ku noolayn madaxweyne kasta oo meesha yimaada Itoobiya inay kaysato jaajuson baan u naqaanay. Wuxuu yidhi, kursigan kadaynu ilaashanaynaa. ONLF hadday heshiis qaadatay, kursigan kadaan ilaashanaynaa, ina keena. In baa ku raacday fikirkaa, laakiin dadka caaqilka ee caqliga leh way garanayeen. Wuxuu bilaabay ciidankii inuu ugaadhsaday ciidankii degaanku uu lahaa. Soo ONLF markay soo gashay lama dhihin dhibku annagu nagu dhacay, dadkan annaga nolol leynaya, cafiya musaamax, let us go forward, horey aynu u socono. Nabadgelyada waxa loo qaatayna wuxuu ahaa horumar in la gaadho oo laga gudbo. Laakiin dee maalin walba mid cuqdad qabo oo cuqdad awowgii uu qabay oo xumaana ay dirsata lama waayo, lama waayo. Wuxuu bilaabay inuu ONLF dagaal ku bilaabo. Wuxuu bilaabay gabdhihii Jigjigaha lagu qaawiyey in la yidhaahdo. Wuxuu bilaabay in ururada calankoodii la burburiyo. Wuxuu bilaabay Etoobiya inuu u xidho magaalada Jigjiga. Wuxuu bilaabay 1948 iyo 53-dii, labadii jeer ee Etoobiya laynoo kala dhibay ee Ogaadeen iyo reserve area, in uu intaa dagaalkii soo socday uu wiilka ayanku isagu uu ka dhigo inaa Etoobiya ay tahay malaa'igo loo baahan yahay oo Naba Khadar Ilaahay soo diray. Managa dhaadhicinaya annaga? Maya. Way soo socotay, ciidankii Liyu Booliska la baabi'iyey, 120,000 oo ciidana lagu wareejiyey Cagjar maalinkii uu meesha yimid oo Liyu Boolisa. Saaka imsaa ka jooga? 10,000 wallahi bayna joogin, 10,000 oo ciidana ma joogto. Afkiisa isagaa ka qaranayay. Beenaala nin mootan iyo nin meel dheer jiru markhaati gashadaaye. In Cagjar afkiisa isagaa ka yidhi markii Iidoor ay lahaayeen ciidanku waa qabiil, ciidanku waa ree hebel, ila ninka raganimadiisa lagu qiraa ya. Isagaa yidhi ciidankii hore oo dhan ma aha, ciidan cusub oon qoray weeye. Afkiisa isagaa ka lahaa. War miyaad igu diidi kartaa? Waad maqlaysaa adoo madax dirane beenaalayo, iguma diidi kartid. Ciidan Soomaalida kale ah buu qoray. Waa takaliftay 35-tii nin ee maalinkii dhowey dacwaley lagu dilay, 25 Soomaalida kale ahayd, 10-na Ogaadeen bay ahayd, because ciidanka minority buu ka dhigay Ogaadeenka, wuxuuna qoray Soomaalida kale. Wuxuuna aaminsan yahay maalinkii la doortay baa loo yeedhay siyaasiyiintii Ogaadeen baa u yidhi doorashada markuu maamulka sameeyey, warseed wuxuu wadaa baa la yidhi. Ogaadeen waddanka intuu ka degaa buu yidhi. 85% Ogaadeen baa degaa lagu yidhi. Yuusuf Xaaji, Allahu naxariista, baa ku jiray ragga u yeedhay. 30% buu ka degaa buu yidhi Ogaadeen dhulka. Fiiri meeshuu ka dirirahay, fiiri xaqdiga ku jira ninkaa iyo xumaanta ku jirta ya dadka localka ah ee ku wareegaysanhaya ina Cagjar oo ree hebelaad wax ka sheegtay ku hadlayo. Waxaan u malaynayaa 500 oo sano meeshaan ka hadlaya ma soo gaadhaysaan, ma soo gaadhaysaan. Anugu waxaan ka hadlayaa mustaqbalkaaga, ama Dhaxbuur deganow, ama Qabdaare deganow, ama Erer deganow, ama Goday deganow. Waxaan ka hadlayaa adiga mustaqbalkaaga. Dhulkan Ogaadeen dad baa ku suntan. Adigu ama cirka aad ama dhulka aad, Soomaali baa degan iyo 39 qabiil baa degan la taagnow. Dad baa ku suntan. Waana hadalkaygana waan caddaynayaa. Dadka ku suntan waxaa weye dadka ku dagaalama, dadka Etoobiya ku haysta, dadka aaminsan dhulka inay leeyihiin. Away Soomaalida kale? Soomaali ku dagaalantay dhulka miyaad arteen? Maya. Soomaali Etoobiya ku haysta miyaad arteen? Maya. Dadka wax laga weydiiya laga baqo warankaagu ninkuu gaadhaa waadhaadu gaadhaaye waa Ogaadeen. Dadka ku dhammaaday ee ku dirarana waa Ogaadeen. Inta kale ee dadka Soomaalida ee degan waa dad lagu qurxiyey. Kuwan hadda dhawaaqahaya ee doorka ee meelaha ka dhawaaqahaya waa nimankii shalay daaqsinta ku yimid. Dadnimo Ilaahay inuu qofka bini aadamka dadka isaga abuura. Dowladda waxaa la yidhahda maxay qabataa? Service. Qofka waa inay safetygiisa mas-uul ka tahay. Dowladdu waa inay awood military wax ku qaban karto. Ciidanka waa sharafta dowladu ay leedahay. Dowladda haddii ciidan le waayo ya dad baa ku suntan. Dadka ku suntana waayo waa dad kale, waa dadka 11-ka gobol sideed ka mida leh iyo weliba saddex degmo. 83 degmo buu leeyahay qoyska Absame la yidhahdo yuu ku leeyahay dhulka. Awey dadka kale ee marka degay aad sheegaysaan? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan dadka kale Absamaa xoogay oo gobollada samaystay? Awey gobolladooy dadka kale markay degahayeen? Waa caqliga Soomaalida. Annagaa ka badan kuwa Goda Biirsay oo annagaa ka badan le iyo kuwa Idori. War daaqsin buu ku yimid Idoornadigaanbu kuma laha waddanka. Anaa hadda kuu sheegaya degmooyinkana inta axmaalahan ku jeednay dhulkuu soo degay weeyaan. Taaka intaa leg Idoor kama dego dhulka. Ya waxaan arkayay 1873-dii yaa reserve area la bixiyey nin lahay oo Idoora. Ma Idoor maanan ugu caqli weydiin. Laf si loo canona waan ku weydiinayaa, sida loo qayinana waan ku weydiinaya, caqli kale kuma weydiinayo. Intaa wixii soo dhaafo waa dhegtarkeeda lagu dhufto. Taasuna waa Idoor. Ciidanka dowlad sharafteedu waa maxay? Waa inay service dadka samayso, waa inay muwaadinka nabadgelyadiisa mas-uul ka noqon karto. Yaa mas-uul ka noqonaya marka? Mayna Xagsan baa ka noqonaya? Maya, ciidan baa ka noqday. Ciidankaa way u baabi'iyey. Waa ciidanka Jubbaland ee ka darirahaya iyo meel walba. Waa ciidanka jeelasha ku jira, 83 nin oo saraakiila oo Ogaadeen ah oo Maxamed Subeera jeelka ku jira magaalada. Waa saraakiisha keliya adogow yaa ku jira magaalada Jigjiga. Ninkii aanay daawanaynin kuwa wuxuu soo qoray in lagu daawadaad lifeka usoo gashay. Ninkii aanay daawanaynin een isagoo abaal ku qabin, stress free aan ahayn, adeer miyaa kuu yeedhay? Maya. Get lost, brother.
Waxbaba inaad waqti geliso ma ubaanin. Haddaad hadlayso oo waxaan ka hadlayna aad hadli kartood caqli keenayso intaad soo muujisana, waan doodaynaa, nin ragaa tahay. Laakiin inaad dhumatood xagga iga cayda ma ogolin. Waxaan ka hadlayaa ninka beeninhaya, igu beeninhaya, cidduu dooniba ha ahaado. Ilaahu Maxamed Subeerka mu ahaado, Ilaahu Mureer Saaqa si ahaado, Ilaahu Mureer Cabdillah ahaado, I don't care, I'm ready. Ninka beenin kara ee fikirkaan ka hadlaya deen beenin kara saaka ya. Laakiin inaad adoo nin rago qodhi xelaalaha comment ku dhigla dhahdo sidan iyo sidan aad tahay, meelaha ka soo dhahdo, wax macnayo samaynaysa ma jiraan. Waaba ku ignore karayn karaa sumu. Ciidanka yaa wax fuliya? Ciidanka dadka securitygiisa, sharafta dowladdu waa ciidan iyo awood. Caalamku meesha u marayso maad arag tiknolojiyada. New York saaka yaa satellite ugu daawanhayaa, lagaaga daawanhaya adiga oo gabagaba iyo bannaan jooga iyo gardur heerkaasoo adduunku marhaya. Maalinkii dhaweydna wixii dhacweyn isla ogeyn wanka ilaa la gowraco indhihii socodka maarkaan wiina kala qaybiyey oo in badanoo naga mida oo reer Dhagax Buuraha raacday oo fikirkiisi raacday oo reer hebel baa inoo jeeda la yidhi. Laakiin maxay ku dambaysay saaka? Waxay ku khasbanaatay ciidankiina inuu burburiyey, isagiina saaka uu afka isaga shaale soo ag istaagay. Weligaa adduunka intaad ku noolday taarikhda maaragtay dowlad uu hanjabaya qabiil? Walina Cagjar hadduu nin raga yahay oo qodhi xelaala yahay oo xiniye leeyahay oo uunaan midgaan yixir ah oo madigaan ah oo sheegata ah hadduunan ahayn oo nin ragoo isku kalsoonoo reer Saaqa uu yahay, weligii taarikhda inta lagu nool nin reer Saaqoo dhiig lahayn lama arag, lama arag. Nin reer Saaqoo fulayana lama arag.